Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan channelkeena Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doono ayaa waxaa ka mid ah ciidamada Macawiisleyda iyo kuwa xoogga dalka oo gudaha u galay markii ugu horreysay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud oo Al-Shabaab ay ka saareen. Shabakadii ugu weyneed ee Al-Shabaab u qaabilsaneed arbushaada amniga Muqdisho oo xukunno adag ay ku riday maxkamadda ciidanka qalabka sida. Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka, oo u muuqda in khiyaano siyaasadeed uu ku sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib kulan dhex maray Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe. Xog xasaasi ah oo arrintaasi ku saabsan ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Xiisadii gobolka Gedo oo mar kale cirka isku shareertay iyo guddoomiyaha gobolka Gedo oo tallaabo culus qaaday. Diyaarad ku burburtay garoonka Caabudwaaq oo faahfaahino kala duwan laga helayo. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Waa habeennimo ay sii baxayso Sabti, Axad ayaa soo galaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 17-da bisha Desembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Macawiisleyda ayaa markii ugu horreysay gudaha u galay qaybo ka mid ah Galgaduud, halkaasi oo ay kula dagaalameen ururka Al-Shabaab islamarkaana ay kala wareegeen. Wararka soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Macawiisleyda markii ugu horreysay ay ka tallaabeen xuduudda ay wadaagaan Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe una tallaabeen dhinaca xuduudda ay kala wadaagaan gobolka Galgaduud. War uu baahiyey gudoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Caliyare ayaa waxa uu ku yidhi: ciidamada xoreynta deegaanka ee Macawiisley ee beelaha Xawaadle iyo Abgaal oo ay kaabayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maanta markii koowaad ayay u tallaabeen gobolka Galgaduud iyo Mudug markii ay kooxdii Eeyaha Naarta ka soo xoreeyeen Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Tan oo kale waxaa la yidhaa ragkarooni. Inaad deegaankaaga soo xoreysato oo aad walaalaha cadowga duleystay u gurmato waa astaantii lagu yaqiinay wada dhaqan, goobannimo iyo dad hilib isugu yaal ka turjumaya. Waxaan rajeynayaa in walaalaheen noo soo gurmaday ay naga xoreyn doonaan qaybaha ay Eeyaha Naartu kaga harsan yihiin Galgaduud iyo Mudug, sida wadada isku xirta Ceeldheere iyo Dhuusamareeb, Wabxo, Ceelbuur, Ceelgaras, Xarar Dheere, Masagawaay iyo Galcad. Waxaana tani ay noqonaysaa in dagaalka weji cusub uu yeeshay, deegaano hor lehna uu kusii fidayo. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukuno kala duwan ku riday shabakadii ugu weyneed ee kooxda Al-Shabaab u qaabilsaneyd Muqdisho, kuwa oo loo haysto falal argagixisnimo iyo qalqalgelinta amniga caasimadda. War-saxaafadeed ka soo baxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa lagu sheegay in raggan isku xiran lasoo qabtay xilli ay ku fashilmeen qorshe ay ka fulin rabeen magaalada Muqdisho, islamarkaana dhammaantood habraacyadii maxkamadda loo soo marsiiyey sida saxda ahayd. Isku day ay ka sameeyeen 17-dii Sebteembar sanadkan 2022-ka Jidmareexaan Howlwadaag ayay ku fashilmeen, waxaana u sahlanaatay ciidamada aan muuqan ee nabad sugidda in ay kusoo simaan gacanta sharciga, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay maxkamadda. Maxkamadda ayaa sidoo kale sheegtay in kooxdan ay ka koobneyd koox jugta culus loogu magacdaray oo isticmaali jiray RPG oo ah qoryaha garbaha laga tuuro, F1, bambooyinka AK-47, kuwaas oo madax maaliyadeed, madax caafimaad, bajaaj iyo gaari raaxaba lahaa. Xukunada ka soo baxay maxkamadda ayaa waxaa ka mid ah Cabdinaasir Cismaan Nuunow Maama, xukun dil ah ayay maxkamadda ku xukuntay, taas oo ah qisaasta marxuum Maxamed Xaashi Faarax oo ku geeriyooday weerar arbushaad ah oo uu ka sameeyey Macaani gaari taraafika ah oo jiidayay bajaaj shil gashay Ceelasha Sebteembar 7-deedii sanadkan 2022-ka, balse dhaawacaasi uu u geeriyooday 20-kii Oktoobar sanadkan 2022-ka. Xasan Cali Xuseen Ibraahim xukun dil ah ayaa isaguna lagu xukumay oo ah qisaasta marxuum Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Cabdi Axmed oo ka tirsanaa militariga Soomaaliya 18-kii Juun sanadkan, waxaana xukunsanaha dhaawac dhabarka ah kasoo gaaray xabado iska caabin ah oo uu ku riday marxuumka ka hor inta uusan geeriyoon. Cadow Axmed Calasow iyo Cabdiweli Sheekh Mukhtaar Maxamuud Waxaa lagu wada xukumay min 8 sano oo xabsi ciidan ah, waxaana ay ahaayeen madaxa gaadiidka kooxda iyo kan caafimaadkaba. Ibraahim Cabdulaahi Maxamed Xuseen waxaa lagu xukumay 5 sano oo xabsi ciidan ah, waxaana dhex martay lacag ka badan 3000 taleefankiisa oo uu ku dhiibay xukunsanaha labaad. Cabdulaahi Sheekh Maxamed Hilowle waxaa lagu xukumay 3 sano oo xabsi ciidan ah, wuxuuna ahaa furaha ninka u haya guryaha qarsoon ee kooxda ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Taasi oo gebi ahaanba la yiri waxa ay noqonaysaa shabakadii ugu weyneyd ee kooxdan ka tirsan oo iyagu gacanta lagu soo dhigay cadaaladana la marsiiyey. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa u muuqda in uu khiyaano siyaasadeed ku sameeyey madaxweynihiisa xilli is-afgarad ay gaareen isaga iyo Cabdicasiis Laftagareen oo Villa Soomaaliya ay doonayso in talada ay ka tuurto. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa war-saxaafadeed ay si wadajir ah u soo saareen ku shaaciyey xilliga la qabanayo shirka dib u heshiisiinta maamulkaasi oo horey uu u iclaamiyey Aadan Madoobe. War-saxaafadeedkan ayaa lagu sheegay in furitaanka shirka loo asteeyey 5ta Janaayo sanadkan labada waa sanadkana soo aadan ee 2023-ka, kaasoo ka dhici doona Baydhaba. Shirka dib u heshiisiinta ayaa waxaa horey ugu baaqay Gudoomiye Aadan Madoobe, iyadoo uu soo dhoweeyey Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo si weyn ay isugu hayaan Koonfur Galbeed Soomaaliya marka loo eego siyaasadeeda Villa Soomaaliya. 12-ka bisha Diseembar wafdi uu hogaaminayo Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo ka kooban xildhibaano dowladda federaalka oo deegaan doorashadoodu ay tahay Koonfur Galbeed iyo aqoon-yahano ayaa gaaray magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool si ay uga bilaabaan geediga wadatashiga shirka dib u heshiisiinta. Xilligaas war soo baxay waxaa lagu sheegay in Cabdicasiis Laftagareen uu iska fogeynayay culayska shirkaasi, islamarkaana uu yidhi Xudur ha la aado, taasi oo Aadan Madoobe uu ku khasbanaaday inuu sameeyo. Haddaba Aadan Madoobe haddii heshiis siyaasadeed uu la gaaro waxay noqon kartaa in dhabar jebin uu ku sameeyey madaxweynihiisa. Xogo kale oo aan la hubin oo baraha bulshada lagu baahiyey waxay muujinayeen in Aadan Madoobe malaayiin dollar lagu yiri qaado ee ogolow muddo kororsiga uu samaystay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dhinaca kale, markaynu eegno siyaasiyiin iyo xildhibaano ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa iyagu waxa ay qaadaceen nidaamka uu wax ku wado Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyagoo sheegay in reer Koonfur Galbeed aysan diyaar u ahayn muddo kororsi, islamarkaana xilliga loogu talagalay in doorashada ay dhacdo ay doonayaan.
Barashada Qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo Islaama, siib ahaan waalidka qurbaa ku nool. Waalid, ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka, adigoo ka baraya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur-aan Online, oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aada u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanayaa arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Gedo Axmed Buule Gureed Canjeex ayaa waxa uu qaaday tallaabo culus oo degdeg ah, taasi oo uga sii dari karta xiisadda ka taagan gobolkaas ee ka dhalatay booqashadii lama filaanka ahayd ee shalay ay halkaasi ku gaareen wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo Senator Ismaaciil Fartaag. Canjeex ayaa xilka qaadis ku sameeyey maareeyaha garoomada diyaaradaha ee degmooyinka kala ah Doolow, Luuq iyo Baar Dheere, isaga oo magacaabay kuwo cusub. Mahad Carab Qays oo ahaa maareeyihii hore ee garoonka diyaaradaha degmada Doolow ayaa waxaa lagu bedelay Diiriye Gaarane Xasan, sida lagu sheegay wareegto ka soo baxday Buule Gareed xafiiskiisa. Sidoo kale Saajiin Dhaqane oo ahaa maareeyaha garoonka degmada Luuq ayaa waxaa isaguna lagu bedelay Maxamed Qorane Cumar oo loo yaqaano Dhabarey. Jaamac Cali Cabdi waxaa isna lagu bedelay Cismaan Daahir Cabdulle Qoryooley waa Qoore Yare.
Oo noqonaya maareeyaha cusub ee garoonka diyaaradaha degmada Baardheere. Xilka qaadista mas'uuliyiintan waxay ku soo aaday saacado kadib markii ay gudaha u galeen Beled Xaawo iyo deegaano kale oo Doolow ay ka mid tahay Cabdirashiid Janan iyo Cabdulaahi Fartaag, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Jubbaland ahna senator ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo laga soo doortay Jubbaland. Waxaana loo arkaa in xiisadan ay abuuri karto mar kale khatar aad u xooggan oo xilligan uga sii dari karta xaaladda adag ee ay wajahayaan dadka reer Gado oo xilligan xaalad abaareed iyo mid amniba ay isugu darsoontay. Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliyana haddii aynu eegno, diyaarad ayaa ku burburtay garoonka diyaaradaha Caabudwaaq. Diyaaradda ayaa ku dhacday meel u dhow garoonka diyaaradaha degmadaas, waxaana soo gaaray burbur xooggan sida ay inoo sheegeen ilo deegaanka ah. Sawirro laga soo qaaday burburka diyaaradda ayaa muujinaya in ay ku dhacday meel bannaan ah oo ay ku yaalaan geedo gaagaaban. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in qaad ay siday diyaaraddan islamarkaana qaadkii ay siday laga daabulay, waxaana soo gaaray burbur aad u xooggan diyaaradda maadaama dhulka ay kusoo dhacday. Ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay xagga nafta marka la eego, dhaawacyo ayaa la sheegayaa laakiin wax dhimasho ah lama soo sheegin. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.